Kadib kooxda Barcelona guuldaradii xalay ka soo gaartay kooxda PSG, waxay go'aan ku gaareen dhanka weerarka marka inay xoojiyaan Julian Alvarez. Waaye markaan maxay ka rabaan kooxda Barcelona? Deco muxuu waaye markaan uu ballan qaaday maamulka Barca iyo taageerayaasha? Markaan maxay isku raaceen? Ma Julian Alvarez kooxda keeni doonaa mise warkaan waxba kama jiro? Muuqaalkaana maanta kugu caddeyn doonaa. Haddii bilihii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyey ay maqlaysay Alvarez, Alvarez Barca imaanaya, waayahay marka maxaan kaaga wadaa dhankani kooxda Barcelona? Lamine Yamal waxa uu sameeyey iyo natiijada marka uu la kulmay, waxaan filayaa mar dambo inta uu nool yahay waxa xalay uu sameeyey ama ka hor kulanka uu sameeyey inuu weligii uu samayn doonin. Tani markaa cashar ha u noqoto ninka ay leeyihiin Lamine Yamal. Yamal ceebta weyna markaa soo gaartay, inkastuu qaybka ahaa ciyaartoyda ugu fiican ee kooxda Barcelona, haddana waxa ku dhacay markaa wax halkaan aan kusoo koobi karaya ma aha. João Neves maxay ka rabtaa kooxda Manchester City? Manchester United qosolka iga dhameeyeen. Kadib warkaa markaan kula wadaago, xitaa adaa xanaaqi doono haddaba arta ha taageerin kooxda Manchester United. Muuqaalkaana markaas kula fiirin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo waxay ugu dambeeyey kubadda cagta, waxay ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, wax badanaa markaan muuqaalkaan iskula fiirin doonaa hadduu Allah wadal ka noqdo. Bukayo Saka oo markaa rikoor cusub markaa samayn doono kana dhigi doono gudaha markaa kooxda Arsenal. Haddii markaan muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloowin barteena YouTube markaana subscribe dhahdo oo aa gabna furto. Waay haddaan gudagal muuqaalkeena. Waaya markaan hawsanoota muuqaalkayga aan ku bilaabo dhinacan Lamine Yamal. Aan markaan ku bilaabno Yamal. Kadib kulanka xalay jaan iyo cirib meel uu dhigay waa la waayay. Yamal qaladkiisa markaa waxba kama barto sida caadiga biniaadanka, yacni qof kastoo biniaadan qalad uu galaa, laakiin waxaa fiican qofka markaa qaladkiisa wax ka barto. Yamal hore u bootan jiray ciyaarta ka hor, laakiin haddeertaan waxaa markaan dhacayso in ciyaarta ka hor markuu bootay la dilo. Hadda fiiriya, waxaa dhacday kulankii Barcelona iyo sidoo kale Paris Saint-Germain inuu bootayo. Okay, pressureka la sheegaya maxay tahay? Kuwi waa kana xala aragtay, waa la dilay. Intaas wixii ka dambeeyana Yamaal meeluu jaani cirib dhigay runtii waa la waayey. Waxaa u malaynaa markaa inuu ayadiis gurigeeda iska aaday, sababtoo guriga cid markaa ka seesa ma lahan. Kulankaa keliya ma ahane, xitaa kii Spain iyo sidoo kale kii ugu dambeeyey Barcelona, labada kulan runtii uu fashilmayay Yamaal. Markaa qofkii ugu dambeeyey ee xalay ilaa hadda la caynaya marka asagoo ahaa ee ka tirsan markaa kooxda Barcelona, sababtoo ah isagaa markaa hadlayay. Xitaa Ramos markaa u jawaab oo dhahay annaga yacni ciyaarta ka hor ma hadalna ama banaanka ma ku hadalna, annaga meesha ku hadalna. Marka wuxuu leeyahay runtii garoonka waaye, wuuna ka dhigay marka hadalkiisa oo markaa garoonka ay ku hadleen kooxda markaa Paris Saint-Germain. Yamal marka haddii hadda kulan dambe weyn uu yimaado Yamal uu soo dhigo, waxaa loo qaadan doonaa cunug yaroo iska ciyaara markaa aa loo qaadan doonaa hadalkiisa markaa dhanka faniga ah markaa loo jeedin doonaa. Halka marka hore Yamal markuu soo qoro mission bis ummadda markay cabsan jireen oo loo malayn jiray in markaa wax weyn oo halaaga markaa ay soo socdaan. Yamaal hadalkiisa halkaan ku xirmay, waana la aamusay. Waxaana aamusay kooxda PSG oo ku garaacda kubad, sidoo kale kana badisay weliba possessionka ee guud ahaan kubad, yacni dhan kastoo garoonka adiga passeska, possessionka, haye, shuudadka, on targetka iyo natiijada ciyaarta markaa oo loogu adkaaday. Dhinaca kaleetana ma og tahay ninka markaa ka baqaayeen kooxda PSG oo la hadlahayay oo weliba qolka labiska markaa PSG lagu hadlahay inuu ahaa ninka ay leeyihiin Pedri Gonzalez? Wuu qalmaa, waayo Pedri mushkilo waaye, kubadda qaabka u ciyaara waa yaabaysaa. Xitaa markuu xaalka adaga Pedri at least waa kan u ran waaye meesha waa dareemi kartaa. Inkastoo saaxiibayaal Pedri ciyaarihiis lagu yaqaan uu soo bandhigin kulanka xalay, waayo wax keliga markaa lagu aad malahan, sababtoo ah Barca dhinaca runtii markaa la iska haysta. Haddii waayahay markaan aan fiirinna dhankan iyo Messi iyo sidoo kale Suarez iyo De Bruyne, qarniga 21aad saddexdan ciyaartoy waa kuwa ugu caawinta badan saaxiibayaal adduunka waaye. Okay, markaa fiirinaysa Messi wuxuu wataa 392 caawin, sideed caawin keliya u baahan yahay Messi markaa si uu gaaro 400 oo caawin. Dhanka kaletana Kevin De Bruyne in markaa uu gaaro 300 oo caawin keliya wuxuu markaa u jiraa lix caawin, halka 7 caawin uu jiro markaa Luis Alberto Suarez Luisito inuu noqdo ciyaartoyga markaa saddexaad wuubiya hadeertaane ama inuu gaaro 300 oo caawin. Meeshaan fiiriyaa, De Bruyne 300 oo caawin inuu gaaro wuxuu u baahan yahay lix caawin. Suarez wuxuu u baahan yahay 7. Sidoo kale Messi inuu gaaro 400 oo caawin wuxuu u baahan yahay markaa sideed. Taasoo markaa la micno ah in saddexda marka ay yihiin kuwa markaa ugu caawinta badan leh. Warniyo horta Messi iyo sidoo kale Luis Alberto Suarez say ku caawiyeen saaxiib intaanoo gool? De Bruyne waaba la gartee, say raggan ugu suura gashay? Warniyo Messi balaayo waa wallahi, 800 iyo something goals markaa u wataa, asagana 900 inuu gaaro waxay markaa u jiraa. Waxaad dareemaysaa marka Messi inuu markaa u yahay ciyaartoy deeqsi ah, sababtoo ah 300 iyo something caawinin wato. Miyay dhihi karaysa ninkaa deeqsi ma ahan? Rigoora imaanayso Messi oo markaa laba gool leh, hat-trick uu baahan yahay. Dadka qaar way qaataan, laakiin Messi wuu ku siinayaa. Neymar uu siin jiray, Suarez siin jiray, ciyaartoy badan, xitaa Griezmann oo kale oo marka qaar siin jiray. Dhinaca kaletana ma og tahay kooxda Barcelona kadib goolkii xalay ay dhaliyeen 45 kulan oo xiriir ah Barca at least hal gool dhalinaysa? Okay, yacni 45 kulan ee lasoo dhaafay kooxda Barcelona dheelooso ma dhicin ciyaartaas ilaa inay gool dhalaan mooye, yacni 0-0 ciyaartooda ma ku dhamaanin.
Ama gool ay dhalinayeen ama ha laga badiyo ama yaa laga badin. Midaano saxbeel ah markaa rikoor yani ku cusub kooxda Barcelona. Waxaan dhihi karnaa waxaan awood waa runtii. Kooxaha qaarkood mararka qaar waxaa dhacaysa in saddex kulan miya xiriira ama laba kulan oo xiriira inaysanba gool dhalinba, laakiin Barcelona waxay awoodeen 45 kulan oo xiriira inay at least markaa gool dhalinayeen, taasoo la dhihi karaa markaan raggan waa rag cajiiba. Midda kale, Frenkie de Jong oo qandaraaskiisa markaa gabagabi uu ahaa oo kooxo badan leh oo waaweyn ay korka fiirinayeen oo rabeen inay qaataan ama free ay ku qaataan, ugu dambeyn ninkaas cabyaalow ilaa iyo 2009 ku siixay oo Barca uu baaq kusii ahaan doonaa Frenkie de Jong. Sidoo kale Pedri, labada ciyaartooy, laba ciyaartooy nuuca oo isla ciyaar u dhigmo. Maanta carar waa taasaa kooxdaasay joogaan dheh. PSG ma joogaan, ma joogaan. Haye, Real ma joogaan, ma joogaan. City fiiri, ma joogaan. Marka Pedri plus Frenkie de Jong dad nasiib leh markaa heli karaayo. Midda kale, ma og tahay kooxda Barcelona sidoo kale maamulkooda iyo sidoo kaleba ciyaartooyda iyo sidoo kaleba taageerayaasha dhammaantood saxbeel waxay rabaan Alvarez in kooxda la keeno? Waayo markaa Deco hadduu arrinka meesha soo galo, xaalka markaa waa adagyahay. Deco wuxuu rabaa, saxbiyaalow, inuu ninkan kooxda uu keeno. Alvarez waa bartilmaameedka ugu weyn ee kooxda Barcelona waaye. Barca way rabaan in seasonka soo aadan leh ninkan ay kooxda keenaan, wax kastaa ku qaadatee, laakiin 100 milyan ka badan Barca markaa ma ka bixin doonaan ninka ay markaa Julian Alvarez. Culays markaa ku noqon doontaa, laakiin 100 milyan way quuri karaan, ka yarna markaa way quuri karaan. Xitaa war waa waxaas waxaa laga yaabaa 110, 120 xitaa inay ka bixiyaan laga yaabaa, sababtoo ah war ciyaartooy meed ah oo waxba aan gelaynin booja ah oo booja ah iraahde waxaa laga bixinaya 90 milyan, 80 milyan. Alvarez marka waa yahay muxuu u qalmaa? Waxaad dareemi kartaa inuu markaa wax weyn u qalmo Barcelona. Waxaan dhihi karaa hadday sanadka soo aadan noo kaysa waayaan laba 37 sano jira ka soo aadan 38 jir waay, adoo ah mid ka mid a kooxaha ugu waaweyn Yurub, macquul miyay noqonaysaa in laba oo 38 jir uu ku ciyaaro? Waa maya. Laba qariib waaye, weliba xitaa qandaraaskiisa wuu dhammaan rabaa. Macquul maa markaa inuu sii joogo laba kooxdu ku tagi doonaa. Waxaa marka loo baahan yahay Alvarez, ninka ay leeyihiin Ferran Torres maarta markaa ka sheekeynayay, kubadda marka la siiyo shan kubad markuu helo Ferran Torres, saddex ka mid oo khasaaranaya, laba ku dhalinaya. Halka ninka ay leeyihiin Mbappe saakan aan kuu sheega uu dhahay, Mbappe wuxuu dhahay mataqaanaa, haddii shan fursad oo gool loo filan kara aan helo, waa inaan shan gool aan dhaliya. Haddii saddex ka mid aan dhaliyo, still wax waa qaldan markaa uu leeyahay. Fiiri, waxaad dareemaysaa mentalities marka inuu sareeyo. Xaalka markii inta uu maraayo meeshan waxaa la dhahaa kudka guuri qanjo u guur. Subxaanaka ya cadiim. Manchester United waxay rabaan inay ka takhalusaan haddii ay u begi waayeen ama saana uu kusii socdo ninka ay leeyahay markaa Ruben Amorim, oo waqtidii ugu dambeysay natiijooyin markaa xunxun la imaanayay, ilaa had soo imaadana laba kulan oo xiriir xitaa runtii wuu badin laayahay oo Premier League ah. Hadda marka waayahay waxay rabaan in macalinka hore ee xulka Ingiriiska ee Gareth Southgate inay kooxda yani macalin u dhigaan rabaan. Asagana saxibiyada markaa wuu diidaya runtii inuu markaa shaqada uu qabto. Wuxuu leeyahay allaheka alla magaceyka muslim. War horta adduunyada Ilaahay waxa u dhicbanahay tusaalaha kusoo qaadaa. Maanta naag qurux badan oo balaayo ah haddii aan lambar weydiistay kuu diido, yacni caafiya waa ka soconaysaa, laakiin tuf foolxu markay lambar kuu diido, habeenka dhan maseexanaysa, laba indhood alla misgelinaysa. Southgate, Pep Guardiola kale haddii aa dhahday kaale shaqa ii qab uu kuu diido, waa ku qancaysaa, macalin weyn waay. Laakiin Southgate hadduu kuu diido, shaqa ku dhaaf kuu qaban kari. Ilaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaa laga yaabaa June iyo July soo socota inay hurda ka imaada laga yaaba, intaa hurdalaan ahaataa laga yaabaa, sababtoo ah kan damiin waabe midkan. Ani macallimiinta ugu necbana adduunkan kuu sheega kan kowdhe Graham Potterka wejigu dhuuban leh. Yaa kale way badan yihiin, ma xasuustaa, laakiin labada iga sii qabtaa waa labada macallin adduunyada ugu xun waaye. Waxay markaa kala ogyihiin malahan, khaasatan Southgate-kana markaa aa ugu daran. Dhinaca kaletana mid ka mid xidiga ugu fiican ee kooxda Bournemouth, waana xidig keli ah ee Bournemouth ka dambeeya dhihi kara sameeyo. Wixii kale dhan waa baxeen. Kirkis Milios waa baxay, Dean Huijsen waa baxay, Zabarnyi waa baxay. Yaa kaloo jooga? Yaa ku har meesh? Asaga iyo Kluivert koo lahaada ku hara malina. Ma ogtahay saxbiyaal, ninkan haddeertan seasonkan lix gool oo ku leeyahay markuu yani u ciyaaray 7 kulan. Fiiri, laakiin saxbiyaal markaa ma rabto kooxda Bournemouth inay iibiso. Kooxaha marka raba waxaa qaybka ah Aston Villa, Man City, Manchester United, Tottenham. Kooxaha dhan way rabaan, laakiin markaa waxay ku adkaysanaan inay markaa iska iibin oo ay haystaan. Marka waxaan dhihi karaa ninkan kooxda hesho markaa xidig tayo leh ee markaa runta heshaan dhihi karaan. Dhinaca kaleetana isla suuqi kala iibsigan weli ku jirnaaye, kooxda Everton ma rabaan James Branthwaite. Okay, magaciisa iga sax waa Gerard. Okay, Jarrad Branthwaite waaye. Difaac waa yarkan saxbiyaal, daayir waaye. Intii aa yarkaa arkaya Manchester United la yarkaa xiiseynays, hadda Liverpool aa yarkan markaan u dhaqaaqi rabto Europe, yani inay soo qaataan, waayo difaac markaa u baahan yihiin kadib markaa dhaawacii soo gaaray Giovanni Leoni oo ah markaa daafac dhanka ay Parma kala yimaadeen oo markaa soo gaaray dhaawac halis oo markaa ACL ah. Wuxuu maqnaan doonaa ilaa iyo 7 bilood ilaa iyo 6 bilood marka. Laakiin Everton saxbiyaal markaa ma rabaan in markaa yani ay iibiyaan oo dalab kasta markaa runtii way diidi doonaan. Dhinaca kaletana ninkii ah Magiu, BBC markaa waxay leedahay 9 bilood.
Bilood aa ninkan qandaraaskiisa ka hartay. Haddii uu waqtiyada soo aadan uu ninkan qandaraas saxiixi waayo, hubaal ninkan wuu bixi doonaa. Markaa hadduu ilaaliyo qandaraaskiisa, runtii saasuu markaa ku dhamaan doonaa oo kooxda markaa free uu kaga tagi doonaa. Hadda Crystal Palace rajada ugu weyn ay haystaan waxaa waaye January waaye. Haddii January la gaaro oo ninkan qandaraas saxiix laho, ama ilaa January la gaaro ninkan qandaraas saxiix la dhihi doono, hadduu diido, warka waa cadyahay, ninkan January ninkan waa laga takhalusi doonaa, sababtoo ah ilaa xilciyaareedka dhamaan la sugi karaayo. Haddii la sugo ninkan marka kooxda free uu kaga bixi doonaa. Marka Crystal Palace laba weeya hortaalo: kow, in ninkan qandaraas ka saxiixaan, hadduu diido inay markaa January iibiyaan oo aan lala gaarin markuu dhamaado seasonka. Dhinaca kaletana, ma ogtahay kooxda Manchester City inay xiiseynayaan João Neves? Laakiin PSG waxaaba le already taxadir ay markaa sameeyeen. Waxaa la dhahay Manchester City xitaa haddii ay la imaadaan lacag gaaraysa 120 milyan ama ka badan, wax macquula markaa ma aha in ninkan ay iibin doonaan, yacni wayna diidi doonaan alle runtii. Dhinaca kaleetana, ninkii ahaa Jose Mourinho wuxuu markaa saxbiyaalo bartilmaameedkiisa ugu weyn uu ka dhigtay ayaya ninka ay leeyihin Brahim Diaz. Brahim Diaz naftirkiisa, saxbiyaalow, inta markaa boos joogta kama haysto oo Xabi Alonso ninkan wuu sheegay booskiisa keedka uu iska fadhiya ninkan. Haddii marka, saxbiyaalow, ilaa Janaayo ama January ay wax isbedeli waayaan, wuxuu diyaar u yahay ninkan inuu gabi ahaan markaa kooxda isaga tago. Nin qof bini aadan ah oo markaa keed runtii inuu sii galo markaa yeelaya ma ahan. Aniga marka ninkan waxaan dhihi karaa waqtigiisa markaa Real gabagabo waaye. Haddii ninkan uu siin waayo, macquulna ma in ninkan boos joogta la siiyo. Arda Güler iyo Mastantuono iyo Bellingham kiyaa la kala bixin lahaa. Marka Brahim Diaz warkiisa marka maxaa marka aa sheegaysaa? Waaye wax ka jira marka malahan. Marka ninkaas saaxiibayaalow, Jose Mourinho wuu rabaa, haddii wax isbedel uu dareemi waayo, wuu iska bixi doonaa. Marka kooxda AC Milanna waxaana ilmaha ka biistaanbo, waxaa ogtihiin 40 jir Luka Modric ay qaateen oo ka dhamaatay waade dhiigiisa dhacaankiisa ee Real ay qabtay ay qaateen. Hadda laakiin waa kaas asagaba nin fiican uu ku jiraa. Haddana marka waxay rabaan markuu dhamaa xilciyaareedkan inay qaataan Robert Lewandowski, weliba markaas saaxiibayaalow free ee markaa runtii ay ku heli karaan. Okay, sida caadiga marka neo Lewa hal sano kale Lewa ma sii ciyaari karaa. Lewa neo levelka Ibrahimovic uu marooya ninkaas khatar waaye. Jir ahaan aan ka hadlayaa, Ronaldo kale ninkan aad uu u shaabahaa jir ahaan aan ka hadlayaa. Lewa ilaa hadda marka wuu haystaa, dhalinyar waaye. Weliba season ka soo 40 gool wax ka badan marka uu dhaliyay ama uu ku lug yeeshtay. Marka waxaan dhihi karaa ninkan at least waxbuu u qaban karaa Milan haddii markaa runtii ay qaataan ee baarka soo fasaxaan. Dhinaca kaleetana, haddii markaan aan fiirino dhankani kooxda The Blues Chelsea, in ay goolhayo xun haystaan way ogyihiin. Nin la leeyahay Sanchez iyo koo kale boojo ah aa wareeriyey. Markaas habeen waxay aaminsan yihiin ama marka ay kalsooni ku qabaan inay Maignan kooxda keeni doonaan. Haddii ay Janaayo soo qaadan waayaan, markuu dhamaa seasonka sugayaan, waayo ninkan wuxuu qaabka yahay ciyaartooyda markay qandaraaskooda dhacayo 2026da si free ah ee markaan ku heli karaan. Hadda marka Milan waa ku khasban yihiin, maadaama ninkan qandaraas saxiix uu diiday, inay si fudud markaa ku iibiyaan haddii markaa ay Chelsea soo doonto. Hadday diidaanna, free uu markaa ninkan uu kooxda saaxiibyaal uu kaga bixi doonaa. Sidoo kaleetana, haddii markaan aan fiirino dhankan iyo kooxda Bayern Munich, haddii markaan aan fiirino Bayern Munich, ninkii Jackson ahaa saaxiibyaal waaba ka heleenbo. Waxay rabaan inay markaan si joogta u qaataan. Hadda amaah le waaye, waxay rabaan heshiiskiisa markaa inay ka dhigaan mid joogta, xitaa haddii shuruudihii markaa lagu heshiiyey aan la buuxinin. Nin shuruudaha waxaa ka mid ah ninkan 40 kulan miya mise 30 kulan miya, ma aqaane, in ninkan uu kusoo bilowdo. Okay, saas aan malaynaa runtii. Hadda marka xitaa haddii shuruudaha la buuxin, ninka inay qaataan marka ay rabaan. Waayahay, marka Bukayo Saka oo markaa saaxiibyaalow rikoor cusub ka dhigi doono gudaha kooxda Arsenal oo waayahay marka rikoorka maxay tahay? Wuxuu noqon doonaa taariikhda kooxda Arsenal xidiga markaa ugu mushaarka badnaa oo markaa uu noqon doonaa. Okay, wuxuu markaa uu noqon doonaa ciyaartooyga ugu horeeyay ee kooxda Arsenal taariikhda Arsenal ka hadlaynay qaata yacni mushaar ah toddobaadkii 300,000 in ka badan leh. Okay, ayaya, hadda fiiri, markaan fiirinayno ciyaartooyda ugu mushaarka badan kooxda Arsenal waxaa waaye William Saliba. Waxaan ka bilaabanaa Odegaard iyo Rice aan ka bilaabanaa. Odegaard iyo Rice, no, Gyökeres aan ka bilaabanaa. Gyökeres toddobaadka wuxuu qaataa 200,000 uu qaataa. Okay, Declan Rice iyo Odegaard 240,000 wiigi ay qaataan ama toddobaadkii. William Saliba 250,000 uu qaataa. Gabriel Jesus 265,000 uu qaataa. Kai Havertz 208,000 uu qaataa. Hadda marka Bukayo Saka mushaarkiisa waxaa waaye waa 195,000 waaye. Mushaarkiisa markuu qandaraas cusub u saxiixo wuxuu noqon doonaa 300,000 markaa iyo ka badan noqon doonaa. Saasna markaa wuxuu ku noqon doonaa ciyaartooyga markaa ugu mushaarka badan leh taariikhda kooxda Arsenal. Waxyaabaha ala yaabana waxaa waaye Kai Havertz uu ku yahay xidiga markaa ugu mushaarka badan leh Arsenal. Nin waa jabeene dadaa waxba u qabanin lacagta ka dhuuqe. Jesus iyo Havertz ba hadday yihiin labada ciyaartooy, Saliba waa wala gartaba, laakiin haddii Jesus iyo Havertz hadday yihiin labada ciyaartooy ugu mushaarka badan leh, wallahi marka Arsenal waa jabteen. Dhinaca kaletana kooxda AC Milan waxay rabaan inay qaataan ninkan ay leeyihiin Gabriel Jesus, laakiin kooxda marka Arsenal waxay dalbanayaan lacag markaa runtii gaarayso ilaa iyo 30 milyan. Laakiin Milan markay lacagtaa maqleen, runtii waxay u arkeen inay buuq tahay, sababtoo ah wax macquula ma ahan Jesus oo dhaawacla ah iyo 30 milyan, wax marka aqligeena galaya ma aha.
Milan markaa sidaa inay leeyihiin runtii muddaa ninkan saaxiibayaal maruu khatar ahaa, maruu qaybka ciyaartooyda marka ay ku tashanayso kooxda Man City, laakiin waqtiga waayaha la degay, dhaawaca ficiisa ka reebay. Asaga intuu ku ciyaara laacib waaye, waa no nine farsamo leh, waa istaagu kaarida Justice. Marka jirkiisa fiir keliya, fiirin culeyska ee waxaa fiirsaa ninka farsamada marka ku duwan leh. Midda kale, moogtahay Kevin De Bruyne in laba gool uu caawiyay kulanka xalay, sidoo kale Hojlund marka uu laba gool. Labadaas saaxiibayaal xoogaa isku yara oo soo shaabaho cadaan ahaan iyo sidoo kale tim ahaanba inay markaasi 100% isku fahmayaan moodaa. Kevin De Bruyne marka saaxiibayaal xalay wuxuu markaa u kala kiciyay ninka Erling Hojlund. Dhinaca kaletana waxaa markaa runta laisku haystaa abaalmarinta macalinka markaa bisha ee Premier League. Waxaa markaa isku haysto macalinka Crystal Palace, macalinka Arsenal, macalinka Sunderland iyo sidoo kale markaa macalinka Manchester City. Talo markaa yaa qaadan doono? Lee Paris iyo sidoo kale Oliver Glasner iyo Arteta iyo sidoo kale Pep Guardiola. Kuwa waxay isku haystaa markaa macalinka bisha Premier League. Bala aragno cidda markaa runtii noqon doonto macalinka bisha Premier League ee bisha. Dhinaca kaletana xitaa xidiga markaa bisha hore isku haystaa Minte iyo sidoo kale Kamada iyo Haaland iyo sidoo kale Robin, Granit Xhaka iyo sidoo kale Martin Zubimendi. Kuwaan saaxiibada markaa waxay isku haystaan xidiga markaa runtii bisha ee Premier League. Kii hadda soo dhaaf ugu dambeeyay waxaa noqda amalena niyow haddaan qaldaneen Ryan inuu noqdo amalenaya kulley. Bal arki doona markaan cidda ku guuleysan doonto abaalmarintaana. Haddii way marka aan fiirino, hadda waxaan joognaa Premier League. Haddii dhankan iyo sidoo kale jambaha markaan aan fiirina, player of the week saaxiibayaal markaan yaa loo doortay? Ma Haaland, ma Mbappe, mid sidoo kale mid Hugo, mise waa ninka ay leeyihiin markaa Rasmus Højlund oo asaga runtii markaa dhali laba gool? Asxaabteeda qaaliga, marka hadda waxaan joognaa dhammaadkaan joognaaye, hal mar iyo celi dhankan Ingiriiska ee aan ka wadaa dhankan Manchester iyo celiye. Intii hadda muuqaalkan ka soo hadlayay, warkii ugu yaabka badnaa wuxuu ahaay warkan Manchester u ahay, ninkan oo Southgate oo diidaya shaqada kooxda Manchester United. Horta inkastoo xanta iska badiyin, haddana hadduu warkan sax yahay, Manchester wallahi waa jabeen, waayo aniga markii ninkaan diidi lahay aada markaa saxbeen ugu qoslay. Asxaabteeda qaaliga, marka waxaa jeclaata marka inaan muuqaalkayga halkan kusoo kobo. Aad iyo aad marka u mahadsantihiin. Allah idin sharaf. Qof kasta oo halkan saxbeen ku jiro oo subscribe ii saaray oo si joogta ii daawaday oo igu xiran, aada u sharfanta, khaasatan kuwa inta soo gaaray. War saxbiyaal, marka waa mahadsantihiin. Adinka la'aantiin maanta ani waxaa noqon lahaa malahan. Halka maanta aad tagana 120 iyo something oo kun oo subscribers u xiran, adinka la'aantiina yani waxba meeshaa matar leh. Marka Ilaah ii dhibireeyey marka in adinka isoo raacdaan. Okay, marka aad mahadsantihiin, Allah idin sharfo. Kuwa weli ii saarin subscribe laakiin oo i daawadana, waxaa ka codsan lahaa in markaa subscribe ii saaraan. Haddii markaa muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloowin barteena YouTube markaana subscribe dhahdo. Waa gabna furta. Mahadsantihiin asxaabka intaaga beel nabad.